Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Magaalada Muqdisho hub urursi iyo dhadhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ka socda. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre ayaana dhadhaqaaq xoogan ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaystay, islamarkaana soo jeedintoodii siyaasadeed uu gebi ahaanba gaashaanka u daruuray, uuna kusii socday qorshayaashii ay horay u tilmaameen inuu yahay kala qaybinta bulshada, islamarkaana uusan ahayn mid waafaqsan sharciga iyo dastuurka dalka Soomaaliya u yaalla. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ugu sii tun weyn mucaaradka dhadhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho. Ciidamo iyo hub aad u culus ayay ku diyaariyeen gudaha magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor ayayna ku dhawaaqeen inay arrintaasi ka dhabayn doonaan, tallaabo ciidanna ay qaadi doonaan, maadaama shuruucdii iyo sharcigii dalka Soomaaliya u yaalay madaxweynuhu uu laalay, uuna ku socdo jaho kale oo dalka mugdi gelin karta. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa dhaqaaqyada ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo waxa ka dhalan kara. Qodobkeena labaad, waxaan dhegaystay waraysi laga qaaday Genaraal Indhacadde. $8,500 baa akawnkayda bil walba iyo Farmaajo iisoo gelin jiray buu yidhi, oo mishaaro uu siin jiray. Madaxweyneyaashii dalka soo maray ee dambe oo dhanna Farmaajo nin iiga fiican ma soo marin buu yidhi. Xasan oo la soo dagaalamay hal mar oo keliya ayaan la kulmay, markiina wuxuu yidhahay buu yidhi, waan degdegsanahaye, waan is arki doonaa, sidii baana ku sugayaa buu yidhi. Jenaraal Indha Caddana wuxuu ka mid ahaa ninka sidaa lee Farmaajo ka mahad sheeganaya hadda. Wuxuu ka mid ahaa raggii hubkaya intay qaateen, waxa weeye madaafiicda ku weeraray Farmaajo ee madaxtooyada irideeda intay istaageen lahaa, soo bax weli, adiga ma soo bixi meesha, adigu ma lihide, Hawiyaa iska lehe, gade aad soo bax lahaa. $8,500 buu ninkaa qaadanaya. Ilahay baa inagu dhaariye, soo bax loo adeegsaday. Madashii Badbaado Qaran la baxday ayuu hogaaminayey, Xasanna guddoomiyuhu ahaa, isagana dhanka ciidamada ayuu haystay. Qabiil baa lagu abaabulay, Hawiye dhulkiisa ha difaacdo, Farmaajo aan ka difaacan iyo waxa weye Daarado aan ka difaacano ayaa lagu abaabulay. Xafiiska Farmaajo iyo xafiiskayda way isku dheganaayeen buu yidhi. Waxaan guriga uu seexanayo, qolka Farmaajo uu seexday islaantiisa la seexanaya aan ahayn, igama waxa weye igama reebanayn buu yidhi. Guriga dhan meeshaan rabaan ka geli jiray buu yidhi. Ninka ugu dhow baan ahaa buu yidhi Farmaajo. Haddaba maxaa dagaalkaas geliyey isagoo nicmadaas iyo barwaaqada haysta? Maxaa dagaalkaa geliyey? Dagaalkii la geliyey iyo wixii lagu abaabulay anaa idinka dabageynaya. Kalaashka ayaa looga booday. Qodobkeenna labaad ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobkeenna saddexaad, maanta xildhibaanada labada aqal ee Xasan Sheekh Maxamuud la aragtida ah waxay ansixiyeen xeer kaleeto oo halis badan oo laysku diidan yahay oo laysku khilaafsan yahay, oo ka mid ah xeerarka sida weyn la yskugu hayay, maantana qalinka ku duugeen xildhibaano labada aqal oo ka tirsan oo Axmed ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud daacad u ah ayuu helay oo arbuu mar walba dhiyo haye ansixiya, waa loogu dugi, gacanta unbaa loogu taagaya. Iyadana waan dul istaagi doonaa xeerarka ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee Xasan Sheekh Maxamuud la aragtida ee waayihii ugu dambeeyeyba qorshayaasha la isku khilaafsan yahay u ansixinayay ayaan qodobkeena ugu dambeeya ku iftiimin doonaa hadduu Allaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne magaalada Muqdisho hub urursi baa horta ka socda. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre isagu dhinacna kala socda mucaaradka, dhinacna waxa weeye u yara taaganoo nimankan oo xoogaa kaarkooda siyaasadeed yaro wasaqaysan yahay aan rabin inuu isku sawiro ayaa dhadhaqaaqyo ka wado magaalada Muqdisho. Markaan leehay kaarkooda wasaqaysan, ayna leeyahay Xasan baa horay kaarkooda u wasaqeeyey siyaasad ahaan bay marka xoogaa way yar liitaan. Marka waa labada nin, waa Xasan, waa ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhadhaqaaqyay war iyo xaal wadaan oy uga soo horjeedaan qorshayaasha Xasan ee maalinba uu qeyb meel marsanaya uu leeyahay loo joojin ma. Horey waxaan u ogsoonayn guddigii doorashooyinka inuu magacowday, waxaan ogsoonayn xeerka doorashooyinka inuu hagaajistay, waxaan ogsoonayn inuu ugu dambeyn uu leeyahay waan meel marsanayaa xisbiyada iyo sidoo kaleeto ururada siyaasadda. Ururadii siyaasadda iyo xisbiyadiina.
Maanta la dhameeyey oo iyadana ay u meelmariyeen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo bulshadu ay walaa xooggan ka muujinaysay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyba. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa-id oo ay wada qabteen, go'aanada ay ka soo saareen in ay waxa weeye gacan tegi doonto haddii af la qaadan waayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu afka waxay ka soo jeediyeen uu qaadan waayo, inay gacan tegi doonto, aysan dalka intaa ku dhowran karin, kadib aysan kusii dhowran karin. Dhaqaaqyadii baa la bilaabay, huburuursi bay ku jiraan, ciidamada ayay la hadleen oo weliba waxaa la leeyahay ciidan jiida ku jiray baa ka soo baxay oo kusoo biiray Badbaadada Qaran. Badbaado Qaran Xasan baa laga bartay ee ay leeyihiin Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dalkan badbaadinayna ayay kusoo biireen baa la leeyahay. Marka hub xooggan iyo ciidan tiro badan ayay ku diyaarsanayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xasanna dhegba janaquma siinaya, qorshihiisi waa sii wataa. Maanta xeerarkii xisbiyada iyo ururada siyaasadda loo ansixiyey. Daraad waad ogsooneedeen, iyagana waxaa loo ansixiyey xeerarkii doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka loo ansixiyey. Barnaamijka inta ugu muhiimsanayd ee laysku hayay ee Xasan lagu haystay dhammaantood waa iska meelmarsaday. Dee meelay ka shaqayn doonaan anugu garan mahayo, dee sida ugu shaqaynayaan lama garanayo, laakiin wixiise waa hagaajistay, wixiise loo joojin maadi way u hirgashay. Xildhibaano labada golo ka tirsan oo wasiiro niic iyo xoogaa la siisiiyey iyo qaar xoogaa lacaga saa lagu siinayo yuu haystaayoo marka kooramkii wuu dhiban yahay la dhihi lahaana aqalka sanadkaa lagu buuxiyo, layidhi ku buuxiya. Marka labada golaa laisku keenay, hal fadhi bay marka wax walba ku ansixinayaan, hal fadhi. Waana arrinta sida weyn loogu dhaliilaya madaxweyneha laleeyahay waa sharci daro, oo dee sharcigu wuxuu gel yahay marka xeer doorashooyin iyo xeer masiiriya la ansixinayo in aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka la soo mariyo, iyagu soo akhriyaan, soo ansixiyaan, aqalka sanadka marka ay usoo gudbiyaan, si wada jira marka loo ansixiyo. Waa sida habraaca saxda markii la maro. Laakiin waxaasoo dhanba waa laga dulboodayoo marka loo joojin maayada way u hirgashay oo madaxweyne Xasan hadda way u hirgashay. Inay u shaqaynaysa lama garanayo. Hirgal markaayna leeyahay waa loo ansixiyey, laakiin dee sidii lagu aqbali doonaan war loo haynin oo aan la ogeyn. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto waxaan dhegaystay waraysi Genaraal Indha Cadde laga qaaday baan dhegaystay oo TV ka mida tvda Soomaaliya uu ka qaaday. Waraysigaas Indha Cadde wuxuu banaanka keenay oo uu ammaan kala duldhacay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nimankii Hawiye maantoon bay xaqiiqda arkeen. Xilligii uu xilka hayeyna waxaa lagu soo abaabulay Farmaajo aan iska dhicinno, Daarood weyna qabsaday, gobolkeenna iyo carruurteennu inagu maamulaya, sidii Maxamed Siyaad Barruu rabaa inuu 24, 30 sano ina haysto, aan iska celino. Genaraal Indhacadde wuxuu yidhi $8,500 baa akownkayda bil walba ku dhacaysay oo Farmaajo uu siinayey oo bil walba iisoo dirhayey buu yidhi. Xafiiskiisa iyo xafiiskaydana xafiis uma dhexaynin buu yidhi. Waa arrin labaad. Gurigiisana wuxuu yidhi qolka uu seexdee Saynab uu la seexdo, islaantiisa uu la seexdo oo keliya umbaa dhinac umbaa waxaa weeye iga xadadnaa buu yidhi. Inta kale meeshaan rabaan ka gelayoon guriga ka fadhiisanhayay buu yidhi. Saaxiibka noocaasa ayaan wada ahayn buu yidhi Farmaajo ilaaha dhaqaalaha intaa dhanna bil walba waa siinayay buu yidhi. $8,500 buu bil walba akoonkayda igu dhacaysay buu yidhi. Xasan oo aan soo dhisay oo aan dagaal u galayna hal mar baan is aragnayoo halkii marna wuxuu dhahay buu yidhi niyahow waan mashquulsanahay, waan daahsanay, meel baan ka daahsanahay, sidaas awgeed waan sarki doonaa, waan sarki doonaa baan ku wada joognaa buu yidhi. Keligiina maaha, Hawiye oo dhan baa maanta shallaytaysan. Maalintaana waxaa loo adeegsaday Daarood aan iska celino, Daarood aan iska celino, Daarood aan iska celino. Dantooda ma yaqaanaan Hawiye, Hawiye dantooda ma yaqaanaan. Dantooda waa inay horta ka saaraan qabiil wax la yidhaahdo, waa inay horta qabiil ay ka saaraan. War Hawiye in dowlad loo dhisa mooyeen dowlad ma dhisan karo, ma maamuli karo. Ganacsiga iyo inay xoogaa dhacaan iyo wax boobaan bay ku fiican yihiin. Inay marka dantooda aqoonsadaan oo cid kaloo wax u dhista oo wax u haysa oy dhaqaala u keenta oo adduunka ula xaajoota inay keensadaan baa fiican. Hadda Xasan baa la keenay oo dee meesha imaaday, dagaal baa loo galay, Badbaado Qaran baa la sameeyey. Waa kii waxa weye madaxtooyada lagu weeraray Farmaajo, uu joogi kari waayo, xataa loola doorasho uu samaysan kari waayo, uu yidhi meeshan aa iskaga tagtay intay lagu dila, iskaga tegay. Xasan la keeye maxaa laga faa'iiday? Maatidii buu barakicin ku bilaabay, dhulkii danta guud buu iib ku bilaabay, loo joojin maa buu bilaabay, ummadii buu layn ku bilaabay, xadhig buu ku bilaabay, cagajuglayn buu ku bilaabay. Maxaa laga faa'iiday hadda Xasan?
Maxaa laga faa'iiday? Dadka la laynaya ee la barakicinayo ee dhulkooda la boobayana waa Hawiye ah, ku xisaabtama. Ma aha Daarood. Daarood qoys qoys yar baa yaa ku jira. Magaalada la boobaya waa Muqdisho, meel kale uu Xasan ka taliya ma jiro. Dhibaatada meeshay ku dhacaysa ee dhibaatada Xasan uula imaado waa Muqdisho. Siyaasiyiintii iyo raggii qabaa'ilka waxa weeye ku u abaabulay, iyagoo mishaar qaatay iskaga tegayna, ee uu ka mid ahaa Muuse iyo Suudi iyo Indha Cadde iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaan la soo koobi karin, wa kuwa banaanka qaylqaylinaya, albaabka laga furi laayahay, ee xataa aan koob shaah laga waraabinin, hal maalin xataa aan ka qadaynin dowladdii dhanadii ay soo dhisteen. Maxaa laga faa'iiday marka? Maxaa laga faa'iiday marka? Abaalaaway wax u dhiibteen. Xasan abaal ma galo, waa abaalaaway. Marka waxaa loo baahan yahay in qofka Soomaaliga eed wax la cuni karto, ee dalka meel gaadhsiin kara, ee wadaniyadu ay ku jirto, ee hogaaminta leh, inaad kursiga ku taageerto ood garab istaagtid baa fiican. Marka waa tala ka xubaatay Hawiye, haddana ay ka shallaytaysan yihiin. Mana aha oo keliya Generaal Indha Cad oo keliya, dhammaantood baa shallaytaysan. Sheekh Shariif baa shallaytaysan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa shallaytaysan, dhammaantood siyaasiyiintii waxa weeye Xasan Cali Khayra shallaytaysan, dhammaantood raggii dagaal la galay oo dhan baa shallaytaysan oo aleelahay ninka waan khaldanay, waddadaa tallaabada way naga khaldantay oo bishinta wada qaniinsan, bishinta wada qaniinsan. Dee nin $8,500 bil walba inaad era ku siinaya, sideed adigu ula dagaalantaa? Sidee dagaal ugu qaadaa? Sidee waxa weye waxa weeye waa run ahaantii waa wax dameerka biniaadanimada aysan qabanaynin weye. Maantuu Indha Cadda is ceshan waaye. Wuxuu yidhi: "Magaalada Muqdisho hal guri baan ku leeyahay, guriga waan xalaashanaya, waddanka inaan ka baxaan go'aansaday," buu yidhi. "Inaan waddanka ka baxoon iskaga baxo ayaan go'aansaday," buu yidhi Indha Cadde. Waad arki kartaan waraysiyada waxay ku jiraan TV-ga waxa weeye SMS, kasoo daawada, wax xaqiiqa weeye. SMS Somali TV baa la dhahaa, kasoo daawada, halkaas baa waraysiga lagaga qaaday. Wuxuu yidhi: "Inaan waddanka ka baxoon gurigayda xaraashtaan hadda go'aansaday baan waddanka iskaga baxo intuu Xasan joogo, oonan dib waxa weye ugu soo noqonin intuu Xasan ka dhacayo. Lacag kalena ma haysto, dhaqaalena ma haysto. Gurigaan rabaa buy transport inaan ka dhigto. $2,500,000 buu kuu geli baan lahaayo." Waxa weeye waxaa la yidhahay buu yidhi, 1,800,000 baa laygu dhahay buu yidhi. Marka xoogaha lacagtaas waa yar tahay buu yidhi. Marka xoogaha marka taasaa lugta dib i dhigayse, inaan gurigayda gato ayaan go'aansaday buu leeyahay. Waa Jenaraal Indhacadde wow, waa siyaasi rugcadaa, waa nin odaya, waa nin la garanayo wey. Xasan marka halkaas buu dalka istaajiyey in maanta cid uu la socotaay aysan jirin. Ma aha Hawi, waxa weeye Daarood basu ninkan qoondo u diiday ama u caydhiyey, cid la socotaay ma jiro. Kii dad ugu dhawaa baan la soconin. Maalin dhow waxaan filanayaa inay islaantiisa iyo gabadhiisa ay ka hor imaan doonaan, dhihi doonaan kulama shaqayn karno. Taasaan anigu filahaya oo macquula in la arko. Waynu eegi doonaa,